Waxaa ka mid horta saddex baa iigu yaab badnaa, saddex baa igaga sii yaab badnaa, saddex kalena way igaga sii yaab badnaayeen.
Haye.
Saddexda ugu horeeya waxa weeyaan naf qaybi baxayso, dhammaad qosol yeeshay, qofnimo muran taagan. Naf qaybi baxayso imika waxa weeyaan qof baabuu sidaa u hadlayo odhanaya niyow naftii baaba iga baxdayba, ama waan soo daalay oo naftiibaa iga baxday. Markaasaad oranaysaa oo ma markii horey laba nafood kugu jireen, soo adigan hadlayaba nafta kaa baxday meeda. Dadku isku lahjad maaha. Qof waxaa laga yaabaa aan ku lahjad fahmaynin oo gaari wataad ka odhanaysaa war halkaa igu sii tuur. Qofkana tuuristii dee wuxuu u fahmayaa inaad leedahay ijiirba. Markaa qofku wuxuu is odhanayaa qofkani dee ma aduu ku galaafanaya.
Halkaa dhibaata ka imanaysa isfahamkiya. Xasuusnow talada fiican.
Xasuusnoo talada fiican waxa weeyaan maanso iyaduna dhiirigelinuuna. Haddaad xilligii yimaada xabsiga caajiska aad joogto, dantaada xal aad u weydo oo aanad xisaabtamaynin, misena aad xaadir leedahay xaflado iyo meel kaleeto, naftaadu xor ma aha huuno. Iminka waxaa jira qof dantiisii xalula oo wixii dantiisii ahayd ka calacalayo leh ma waqti baan haya.
Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij kale oo aanu ka qabanay Sabaax Maxamed Caqli oo ka mid ah dhalinta hal abuurka ah ee wax samaysa. Sabaax, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijkaba.
Walaal Hodane, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Saab TV-na aad baan ugu dhowahay.
Sabaax waa tuma? In yar oo taariikhdaadii.
Hodanay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolley taariikh saa usii fara badan oo sheeg sheego ma lihi. Magacaygu waa Sabaax Maxamed Caqli, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxna ku bartay. Iminkana waxaan ka mid ahay shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, waxaana soo daaya barnaamijka caweyska iyo barnaamijka Xog Ogaal toddobaadkii hal maalin.
Waan filaynaa bulshada in badan inay halkaa Sabaaxay codkaaga ka dhageysatay adigoo barnaamijyadaasi soo daynaya. Maansooyin aad leedahay baa halkan inoogu qoran. Guushaydu bad weeye.
Maansadan la idhaahdo Guusheedu Bad Weeye waa maanso dhiirigelina. Markaad Hodanay rabto inaad wax qabato ee aad ku hamiyeyso inaad meel gaadho, talaad u baahanaysaa oo tale kama maarmaysid. Markaa bulshadii laba qayboodun bay noqonayaan. Qaybi waa qayb kula yaabaysa oo ka odhanaysa intaad waxaan qabanaysay ma wax dhaamaad weyday, ama ku liidaysa oo kaa dhigaysa dee inaanad waxba qaban karaynin. Qaybina waa qayb ku dhiirigelinaysa, wax kasta kuu huraysa, talo, tilmaan iyo tusaaleba. Markaa labadaa qaybood ee bulshada ayuunbay maansadani ka hadlaysaa, oo iminka qofkan dee ku liidaya ee ku yasaya ee kula dee waxaa ma qaban kartid, isaga laftarkiisa hadalkiisana dhiirigelin ha kuu noqdo oo waxba ha kasoo qaada.
Ha isku dhiganin.
Oo haba isku dhibinba. Markaa maansadaynu wax badan aynu kaga bogan doonaa, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Kolkaan berri heedhe biriijkani dhaafo, eebbaan baryayaaye aan helo biladayda, anaa bulshadayda abaal boqol dhaafay u hayn bedidoode, baashood kama leexdo. Qofkii ii bidhaanshay jidkaan u boqoolay, ii biirshay talooyin markaa aan u baahday, ruuxii i baxnaanshay hankayga basaasta u diidayay boodhka bilaash kuma tuuro. Qofkii iga baydhay weliba bahdilaayay bartaa aan u jeedo, bukaanna imooday aan baadhi karaynin wixii biligiis ah ee baacsanahayay, hankaan si ballaadhan cagaar ugu beeray, waxaan boga leeyay bariido wanaagsan. Walaal boqoran weeye, wuxuu ii biirshay talooyin bilaash, khibrado ii baana oo baajin u diiday, hankaan si ballaadhan cagaar ugu beeray. Baguu igu dhiirshay inaan buurtaasi figteed u baxaayo, sax waan ku badhaadhay, barwaaqo ku gaadhay, dhagxaantani biiray kor baan ugu booday. Darajo boholyow leh oon baafinahayay, biliyo sanadooyin aan baadhayay maalmo oo aan ku badbaaday, garaadkana buuxa. Baaq baan maqlayaaye guushaydu bad weeye. Hankay ma bakhaylin booskii qurxanaaye, wallee ma banneeyo jidkaan u basaasay, samirna aan ku biilay. Beryana u haraaday, dhaymantu bedel maaha, dadaal buri maaha, beentuna dhiga maaha, belena fila maaha, biyuhu dacar maaha, sujuud badinteedu barakasow maaha, Badhaadhuhu yaalo.
Baraaruhiya.
Haa, maansadaasina intaasay ku dhantay.
Waa dhiirigelin nafeed oo qofku naftiisa iyo hawlihii uu soo maray oo dhan kaga sheekaynayo.
Haa.
Kolley Sabaaxay, bulshadun baad ku dhex jirtaa. Hal abuurkan waxaa la yidhaahdaa un qofku waxyaabo ama uu la kulmay ama isaga la soo darsay ama uu arkayba wax ka sameeya. Maxaad u sababeynaysaa hal abuurkaaga?
Horta hal abuurkayga waxaan u sababeynayaa, horta markii ugu horreysay een anuu wax curiyo waxaan ku jiray fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe. Waxaan aan curinayana ismaan lahaynba dee waa suugaan oo suugaan maan moodeynin. Kadib dugsigii saraan soo galay, macalinkii suugaanta, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya, Maxamed Yuusuf la yidhaahdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah markuu casharadan suugaanta noo bilaabay ayuu yidhi guruub guruub baan idiin qaybinayaa ama koox. Marka kooxdii aan ku jiray ayaabuu laba maanso u diray, kooxaha kalena laba laba maanso u diray. Markaasuu yidhi maanso kasta waa inay 25 tuduc ka koobnaato. Kadib kooxdii aan ku jiray anaa soo sameeyey labadii maanso.
Labadii maanso.
Wuu iga eegay, waa sax buu yidhi. Oo maalintii dambena wuxuu yidhi waxaad soo diyaarisaan, wuu nagu soo dhex tuuray maanso ya ku bilaabmaysa. Ya-duna dee ereyada af Soomaaliga way ku yar tahayba oo 25 tuduc.
Xarfaha ugu adaga wax laga sameeyo.
Haa, waa xarfaha ugu adag. Maansadiina maalintii ku xigtay baan soo sameeyey oo 25 tuduca oo tahriibka ka hadlaysay. Markaa maansadaa waxaan kasii xasuustaa: ila yaabnoo yaamakaagnoo yaabka yaabkii yabaal aragnoo yaxyax qaadnoo yaryarkeennii Yurub uunba yuururaanoo yeysidoodii yowda ka haya. Intaasaan kasii xasuustaa.
In aada u qurux badan weeyaan oo isku beegbeegan.
Haa.
Markaa hal abuurkaagu halkaasoo kasoo bilaabmay.
Haa, halkaasuu kasoo bilaabmay.
Maansooyin kaloo badan ba halkan inoogu qoran oo dhowra. Bal markaad bulshada ku dhex jirto maxaa kula yaabgeliya?
Bulshada markaan ku dhex jiro waxyaabaha iigu yaabka badan waxa ka mid ahaa, waxa ka mid horta saddex baa iigu yaab badnaa, saddex baa igaga sii yaab badnaa, saddex kalena way igaga sii yaab badnaayeen.
Haye.
Saddexda ugu horeeya waxa weeyaan naf qaybi baxayso dhammaad qosol yeeshay qofnimo muran taagan. Naf qaybi baxayso imika waxa weeyaan qof baabuu sidaa u hadlayo odhanaya niyow naftii baaba iga baxdayba ama waan soo daalay oo naftiibaa iga baxday. Markaasaad oranaysaa oo ma markii hore laba nafood kugu jireen soo adigan hadlayaba nafta kaa baxday meeday Haa, dhammaad qosol yeeshay.
Ee kugu jirto.
Qof baad ka qoslinaysaa markaasuu ka odhanaya qosolkiibaad iga dhamaysay. In yar kadib qofkiiyo qoslayaad arkaysa xillimaan qosolka kaa dhamayso adigan qoslayaba.
Marka waa dhammaad qosol yeeshay.
Haa, dhammaad qosol yeeshay qofnimo muran taagan. Iminka ereyga ibnu aadam waa sax oo dee waa ibnu aadam, laakiin dadkeena qaar waxaa jira yidhaahda bilaa aadan.
Bili aadan.
Bilaa aadan, bilaa aadanna dee waa waxaan ibnu aadam ahayn oo wuxuu noqonayaa waa shaydaan dee ama xayawaan. Markaasuu ka odhanaya maanad bilaa aadan ahayn, markaasaad ka odhanaysaa wallaahi baanan bilaa aadan ahayn. Wuu kula yaabayaaba, ereygiiba uma fiirsanayo. Bilaa aadan meehiye ibnu aadam baan ahay.
Bini aadanba.
Baabuur la galaaftay beer dhuunta dhigmaaya salaam bila joogta. Baabuur la galaaftay waxa weeyaan iminka dadku isku lahjad maaha. Qof waxaa laga yaabaa aan ku lahjad fahmaynin oo gaari wataad ka odhanaysaa war halkaa igu sii tuur. Qofkana tuuristii dee wuxuu u fahmaya inaad leedahay ijiirba. Markaa qofku wuxuu is odhanayaa qofkani dee maaduu ku galaafanayayo in jeel in jeel lagu dhiguu doonaya.
Halkaa dhibaata ka imanaysa isfahamkiya.
Sidoo kale waxaa igu layaab badnaa beer dhuunta dhigmaaya. Qof baa meel dee meel ur si yala buu soo agmaraya, markaasee buu odhanaya beerkiibaa bertaa i yimid. Dee beerku meel buu joogay, maxaa dhuunta keenay?
Marka ereyada khaldan ee la adeegsaday ka mid yihiin.
Haa, waa ereyada khaldan ee la adeegsado. Sidoo kale waxaa ka mid ah salaami la joogta. Qof baa halkuu salaamu calaykum kuugu soo qori lahaa ayuu maanta oo dhan ku odhanaya iska waran, see tahay, xaaladaada ma fiican tahay, dabadeetana maxaad hayse. Dee waxaasoo hadale maxaa ku geliyay salaamu calaykum un.
Intaasaa ku habboon.
Salaantiiba mashruuc bay noqonaysaa, qaar baaba noocan saraba oona jawaabba u helayn. Iyo waxaad tidhaahdo naf aadmi la siiyey. Naf aadmi la siiyey waxa weeyaan qof baa wuxuu odhanaya qofkaa khaati baan ka taaganahay oo naftii buu ii keenay. Marka ereygaa naftii buu ii keenay baa iigu la yaab badnaayo. Dee Ilaahay baa qofka nafta u keenay, ibni aadam uma keeno. Ilaahay baa naftana kuu keenay kaana qaaday. Marka ereygaasina wuu iigu yaab badnaa.
Naf aan idhaahdo sheekooyin ogaala. Qof baa uu kuu sheekeynaya sheeko, dee markaa kugu cusub buu kaaga sheekeynaya, markaasuu ka odhanaya ma og tahay, sheekadiisoo dhan ma og tahay baa ku jira. Dee haddaan ogahay maxaabaad iiga sheegaysa?
Waan ogahaybe.
Miyaan ku weydiin lahaaba haddaan ogahay? Waxaa kaloo ka mid ah aqoon afqalaada, waxyaabihii igu sii yaabka badna. Iminka waxaa dhacda bulshadeena qaar baa waxay u haystaan inay aqoontuba dee luuqadun ay tahay. Qaar baa dad reer miyiga u tegayaan, dadkii reer miyiga ahaa ee soo dhaweynayay ee sacabkiiyo mashxaradda bartaa ula taagnaa ayaa luuqad aanay fahmayn baa af Soomaaligii la dhexgelinaya. Qaar baa odhanaya environmentigaanu soo marnay aad buu u fiicnaa. Dee environment muxuu ka garanayaa qof reer miyi?
Bii'adaan soo marnay halka odhan.
Haa, bii'adanu soo marnay ama deegaankaanu soo marnaa kaga habboon. Hodana intaasaa iigu la yaab badnayd.
Intii aad la yaabtay ood murtiyeysay weeyaan baan odhanaynaa.
Haa.
Xasuusnow talada fiican.
Xasuusnoo talada fiican waxa weeyaan maanso iyaduna dhiirigelinuuna oo waxay ka hadlaysaa waxyaabo badanoo haddii aad iska dayso dee adduunkana guul aad ka gaadhayso, aakhirana janno iyo naxariis Rabbi aad ku helayso. Waxaana ka mid ah xishoodka, inaad xishooto, inaad xaasidnimada iska dayso. Waxyaabaha xishoodkuna dee qof kastoo muslima waa ku waajib inuu xishoodo. Rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa wuxuu soo agmaray nin ka waaninaya walaalkii xishoodka oo kule waar waxaa iyo waxaa ha ka xishood. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi waar ka daa oo ka daa, ha ka waanin xishoodka. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Xishoodkuna waa ka qofka xakameynaya. Dee haddaanu xishoonayna wuxuu doonuu sameynaya. Sidoo kale maansadan waxay ka hadlaysaa xaasidnimada. Xasadku waa dembigii ugu horreeyey ee Alle lagu caasiyey samada, waana dembigii ugu horreeyey ee Alle lagu caasiyey dhulka. Xaasidnimadii ka dhacday samadu waa tii Ibliis ku xastay Aadam, tii ka dhacday dhulkuna waa tii uu Qaabiil ku xastay Haabiil. Arrintaasina waxay ku tusaysaa khatarta ay xaasidnimadu leedahay. Qof kastoo muslinana waxaa dee u fiican oo ku waajiba inuu xaasidnimada iskaga tago, waayo qofna ma qaadanayo waxaad xaq u leedahay, adna ma qaadanaysid wax uu qof kale xaq u leeyahay. Qof kastaaba wuxuu qaadanayaa wuxuu Ilaahay u qoray ee uu samada uga qoray.
Oo xaq leh.
Marka maansadan baynu kaga bogan doonaa waxyaabo badan, waxayna ku bilaabmaysaa: haddaad xaye yeelan weydo, xishoodkuna kaa dhammaado, xiskaaguna baaliyoobo, afkaaga xumaani buuxdo, dhaguhu waxba aanay xeerin, dhaqankana aad xasayso, akhlaaqduna kaa xarowdo, kolley iimaanku xooggan xashiish wuu daadiyaaye xayeysiinuma sameeyo, wuxuu xafidaa wanaagga, wuxuu xoojaana khayrka. Qofku iimaankiisu xooggan yahay dee waa qof xishood badan. Haddaad aragto qof aan xishoonayn, iimaankiisaa daciif. Haddaad aragto qofuu iimaankiisu daciif yahay, waa qof aan xishoonayn. Marka iimaanka iyo xishoodkuna ma kala maarmaan. Qofka haddii labadaa mid ahaan laga waayo, waxay ka dhigan tahay ta kalena inaanu lahaynba. Haddaad xin adduun u joogto, intaa ruux aad xastayso, xajiimayn aad ku daasho, mixnada xarunteed dhisayso, aadmiga aad xaganahayso, xifaaltana aana deynin, xiskaad ka bugtaa walaalo, garaadkuna wuu xadreeyey. Intaad aadmiga xastaysay si aad xanibaad u saarto, ogow waad xiiqaysaayo, xadkaagaad dhaafaysaaye, xarafna wareejin maysid. Xaquu aadmigu lahaana xalkaaga ku waayi maayo. Xakiim baa quudinaayee, aduunbaa xabeebanaya. Qofkaasi hadduu si kasta u daalo oo uu u xiiqo inuu qofkan dhibaateeyo, dee ma dhibaateynayo.
Wixii Alla u qora mooyaan.
Wixii uu Alla u qoray unbaa ku dhacay. Haddaad xilligii yimaada xabsiga caajiska aad joogto, dantaada xal aad u weydo oo aanad xisaabtamaynin, misena aad xaadir leeday xaflado iyo meel kaleeto, naftaadu xor ma aha huuno. Iminka waxaa jira qof dantiisii xalula oo wixii dantiisa ahayd ka calacalayo leh, ma waqti baan haya, ma sidanaan ahay, waqtiba ma hayaba, oo waqtigii uun ku calacalaya. Dee waqti kugu filan Ilaahay wuu ku siiyey haddaad ka faa'iidaysanayso. Haddana qofkaasi xafladaad aragtaba wuu taagan yahay, wixii dantiisa ahaana wuu ka calacalaya, waqti ma hayo unbuu ka calacalaya.
Marka waa cagsi.
Haa. Xafladayo meel kaleeto, naftaadu xor maaha huuno. Afkaagu xogtuu dhigaayo ka fiirso intaad xariiqin, Xuruufana aana sheegin. Xataa aadmigan u fiirso, dad baa jira xogaha faafsha, munaafaqa oo xanuunsan, xantaadana raadinaya, xawdooduna tamarinayso, kolkay xasarada arkaanoo xisaabtooduba saxmayso. Ibni aadamka weligaa ka fiirso. Dad waxaa jira intay kuu sheekeeyaan qof bay kula caayayaan, adigana hadhow war bay kaasii qaadayaan. Naftooduna waxayba tamarisaa inay arkaan un dad is haysta oo wuxuun isku haysta. Xiwaar shaydaan galaya, sharkuna xiisado u gaara, xayndaab fasalaa uu leeyay. Adduunkani waa xawaare, cid baan xejinayna joogso. Cibaadada xooji maanta, xaaraanta ka dhowr naftaada. Xaqaaga waxaan ahayna ha xaabsanin, waa adduune. Xalaashana quudo eega. Wixii aad xaq u leedahay un qaado. Adduunkan waa laga tegayaa, laakiin wax aanad xaq u lahayn oo kugu dheeraada ha qaadanin.
Ma qaadan.
Xuquuqda dadkana ilaali. Xabaal baad geliye haadhe, xadkaaga ha dhaafin maanta. Xusuusnow talada fiican, ku xaragoo weedha suuban. Xikmadda weligaa ha tuurin, xaqiiqda u sheeg naftaada. Xariiqo halkaad u jeedo, nacabka xeerkood ha raacin. Ahaw xidig dunida nuursha, xariir iyo ruux wanaagsan oo ay xalan tahay kashiisu, guushana marinkeeda xaadho. Rabbina ku xidhnow walaalo, xidhiidhkiisana hadayne, macbuud baryadiisa xooji. Tuugsiga aadmiga balxooroo ka maaranba xoolahooda. Ibni aadam haba baryina, xoolahooda ka maaran. Hadday xaaladdu adkaato, xusuuso tasbiixda fiican. Xanuunkii kugu yimaada xakiim baa kaa daweyne, salliga nebigun xigtayso. Dhibaato kastoo kugu dhacda Ilaahay la wadaag.
Saliga nebigan xigtayso.
Haddaad xanuunsato tasbiixso, salliga nebigana ku celeeli, waad caafimaadaysa. Maansidaasina intaasay ku dhantahay, Hodane.
Xasuusnow talada fiican waa erey aada u cajiiba. Doqon ciirsi ha ka filan. Waxaan odhan karaa maasooyinkaaga wada ciwaan murtiyeysan bay leeyihiin. Doqon ciirsi ha ka filan.
Doqon ciirsaa ka filan waa maanso ka hadlaysa qofka doqonka ah ama doqonta ah. Doqonta ama doqonka si kasta haddaad wax ugu sheegto tiisa unbuu wadanaya. Doqontu meel ma gaadho, qof meel gaadhayna ma arki karto. Doqonta si kasta haddaad u waaniso,
Waxba iska bedeli maayaan.
iyadu wax iska bedelaya male. Geedna hadhkiisa kama dhaqaaqo, halkeedaa unbay iyadu taaganta. Haddaad waanisana adigiibay daalac ku raacaysaaba, oy ka odhanaysaa qofkani dee waaba sidanoo, adigiibay wax kaa sheegaysa. Markaa waxay ka hadlaysaa maansadani doqonta, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Dadka way la nooshahay, dusha waa qof caadiya iyo dahab dhalaal badan, balse waa damiir madhan. Si kastoo danteediyo duruufteeda nololeed istidhaa ha duusho, dayaxaba ha gaadhee, deganaan bal ugu sheeg. Kolkaasay dayaantaa, dood badan abuurtaa, dayn kugu lahaataa, adigoo u daalo darajooyin sare gee isla habalsii dahab. Adigiyoo u daalay ayay haddana daalac kuu raacaysa. Adigoo u daaloo darajooyin sare gee isla habalsii dahab. Uma qalanto deeqdoo darxumay ka jeceshahay. Horu socod ma daydoo, diiradda ma saartoo, diiwaan ma qoratoo, dunidaba ma eegtoo, qeyrkeed ma dayatee, shalay iyo daraad bay dalcad qura hawaarta. Doqontu isma tidhaahdo dee dadkan horumaray waa qeyrka, hore u soco, laakiin shalay iyo maanta iyada waa iskugu mid. Hadduu gobolku dhaco iyo hadduu waagu baryo wax iska bedelaya male. Dunidaba ma eegto, qeyrkeed ma dayatee, shalay iyo daraad bay dalcad qura hawaartaa. Hadalkana ma dayso, carabkuba ma daalee, hadba ruux dadaalo keligii istirayoo cidi aanay daba socon, dantiisana ku fulayoo daruurahaba dhaafoo dhulka hoose aan dayin, ayay dabin u qool iyo dacas wadi nijaasiyo dakhar sharafta geesiga diilin mar isleedahay. Doqontu dadka way ugu hadal badanta, kartina male. Diilin mar isleedahay, dadka uma xisaabsana, waxtar aadmidaayo hankeedaan daryeel iyo aan haysan daawee, doqon ciirsi ha ka filan. Iska daa inayba dee dadku ku xisaabtamaane, iyadiibaaban dee daryeelba haysan oo nafteedii ku warwarayn oon ku fakarayn. Waxtar aadmidaayo hankeedaan daryeel iyo aan haysan daawee, doqon ciirsi ha ka filan. Ha ka dhiganin derisoo ha u dooran saaxiib. Sirtaadana ka dayro, ha u tabin duruusaha dookhaagu uu yahay. Kalaamkana ka dayso, ha la faqin dabina badan, warmay daadisaayo adoo doog u haystaad dhaawac dooro noqota. Dhaawac dooro noqota. Doqon looma cawdo, talo lagama doonee, Qosol bay dibnaha iyo afka dacal ka saartaa aanay laabtu soo dirin. Doqontu afkanuunbay kaaga qoslaysaa, uurkana way kaa dilaysaa. Maansadaasina intaasay ku dhantay.
Doqon ciirsi ha ka filan. Maansooyin badan oo cajiib ayaad nala wadaagtay. Maadaamaad dhalinyaro tahay, bulshadiina aad ku dhex jirto, maxaa tala ama tusaalaad bixin lahayd?
Horta talada aan bixin lahaa dhalinyarta iyo bulshadaba siin lahaa, marka hore waa in waxaan odhan lahaa Ilaahay ku xidhnaada, cibaadada badiya. Markastood cibaadada badisood Ilaahay ku xidhnaato, Ilaahay baa garabkaaga gelaya, horumarkaaguna mar adduun iyo aakhiraba dee wuu kordhaya. Aakhirana jannaad ku helaysa, adduunkana waad horumaraysa. Sidoo kale waxa ugu muhiimsaneen kusii waanin lahaana waxa weeyaan inay nabadda ilaashadaan. Maanta wadamo badan oo adduunka ah dee waxyaabaha ka dhacaya waynu ognahay. Inaguna run ahaantii amnigaynu haysano dee cid aan isle way haysataa maba jirtaba. Inaynu amnigana ilaashano, qabyaaladana iska dayno, wixii dee ummadeena dhib ku keenayana aynu dhan uga soo wada jeesano. Iminka ololaa bilaamaya, dee xisbiyaa tartamaya, inaanu dee tartankaasina aanu noqon wax ina sii kala fogeeye, uu noqdo dee wax isku keen soo dhaweeya. Markaa kii soo baxaaba dee waa muwaadin reer Somaliland. Markaa dhalinyartana waxaan leenahay, waxaan odhan lahaa, taasina yaana idinku noqon qabyaalad. Meel ma kala tegayno, dhammaanteen reer Somaliland baynu nahay. Saddexdaa dee mas-uulee tartamayana, dee nin kastoo soo baxaaba waa waxa weeyaan muwaadin reer Somaliland. Marka ayaynaan kala xigtaysan baan odhan lahaa, oo mar kasta qarannimadu ha ina deeqdo.
Intaasi hayna deeqdo. Aad baad u mahadsan tahay. Taladii waayeel bixin lahaabaad bixisay. Aad baan kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga iyo barnaamijka kasoo qaybgalkiisaba. Wahagaag daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu ka qabanay Sabaax Maxamed Caqli oo ka mid ah hal abuurka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabaas iyo Cabdirashiid iyo sidoo kale Caamir oo ku howlanaa qabashada barnaamijka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.